Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa saaka u baxay degmada Darweyne ee koonfurta degmada Ceelafweyne, galbeedka gobolka Sanaag, iyadoo ay shaaqooyin iska soo daba noqnoqday ka dhaceen degmadaasi bilihii lasoo dhaafay. Ayaa wasiirku ugu baxay si uu xaliyo colaadaha soo afgoy waayey ee deegaanada Ceel Afweyn ka jira. Waxaana wasiirka socdaalkiisa ku weheliyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Timro, xubnihii golaha guurtida ee loo xilsaaray inay xaliyaan shaqaaqooyinkaas iyo weliba qaar ka mida taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland, isagoo sidoo kalena wasiirku booqday fadhiisimada ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Darweyne, farayna amaawir ku salaysan nabadgelyada deegaankaasi.
Taliyayaashii guutooyinkuna waa maqlaysaa, soo maaha? Inaan meel magaalo ah ama tuulo ah ama ceel laga cabbo oo deegaankan intan wada degan ama dad kaloo degaamay, dadku isu wada guurguuraa, meel ay dad bulsho wadareed isugu timaado, waa magaalo, waa tuulo, waa ceel, inaan cid hub sidataa la soo geli kar. Ciddii hubkaa la soo gasha waa laga qabanaya. Haddii ay si salmiya u dhiibi waayeen, xoog baa lagaga qaadaya. Soo maqli maysaan? Waa la qabanayaa, waa xidhaysaan, waa dhaadhicinaysaan. Ciidan urursan oo nabadgelyo jebin ah oo duulaan qaadaya oo dagaal abaabulaya samaysmo ciidankaa doorkan wixii ka dambeeya badhasaab loo diri maayo, suldaan loo diri maayo, meeyar loo diri maayo, cuqaal loo diri maayo, salaadiin loo diri maayo. Dowladda Somaliland iyo xoogageeda ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee qaranka iyo booliiska, inakay mas'uuliyaddaasi ina saaran tahay inaynu ciidankaa wax ka qabanno. Qaranka Somaliland dee ciidan qudhuu leeyi, horumar wuu imanayaa, waa la degayaa. Haddii uu intaa nabadgelyo iman weydana, horumar iman maayo. Marka idinku nabadgelyadaa ku mintidaysaan, taana xukuumadda iyo dowladda kala ayaa kala shaqaynaysa. Naaska jaqsiiseenna waa kuwa u rafaadeenee raggu aanay u soo rafaadeen ee dhabarka ku qaadeenina waa kuwa mustaqbalkeenna laynaga rabana waa kuwa. Intaanun ma ka wada tashanaa yaa?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, gudoomiyaha guurtida ee xubnahani nabadeynta u jooga degmada Ceel Afweyn iyo qaar ka mid ah haweenka degmada Darweyne.
Dumarku waa muftaaxa ragga fura. Hadday kugu hoydana, iyadunbaa ku istaaraysa. Haddii ay wanaagga kuu sheegtana, iyadaa ku dejin karta. Dhiiggiisa ragga idinkaa kiciya. Haweenow, waxaannu idinka codsanaynaa oonu idinku ducaynaynaa oo aanu idinka doonaynaa barasharkay dhiiggay kiciseen inaad dejisaanoo waano ku dartaan oo Ilaahay ka yaaba tidhaahdaan.
Gacmaha isqabtee reer Darweyne, waxaa idiin wadnaa bishaaro, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadnaba waxaad hesheen waxayna raggu heleen baa hesheen.
Maadaama annagu nahay waftigii hore u yimid ee xallinta khilaafaadka ee Ceel Afweyn joogay, hore u sii wada. Dee dumarkii umbaan aragnay, raggiina soo saaray. Islaam waliba inankeedii baa ka mida, odaygeedii baa ka mida. Taana waxaan idin leenahay, raggana maanta dumarkaa u caqliyee, dumarow, caqligu ha shaqeeyo.
Colaadi waa mugdi, ergana waa u maradhaame, nabad baa ka macaan. Abaari waa mugdi, cawsna waa maradhaame, doog baa ka macaan. Waxa weeyaan idinku haddeer maradhaamadii baan tin, insha Allahu haddeer waxaanu sugaynaa nabaddii.
Sidiiq Maxamed Eraan, Saab TV, Ceel Afweyn.